Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo laga helayo khasaaraha qarax ismiidaamina oo xalay ka dhacay Muqdisho, digniin laga soo saaray Al-Shabaab oo hab culus oo halis badan u bilaabay in weeraradooda ay u fuliyaan, weerarkii Owdheegle iyo Bariire oo lagu eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu soo abaabulay, ex Madaxweyne Waare oo sheegay in bahdil xooggan uu kala kulmay Ra'iisul Wasaare Khayre intii xafiiska uu joogay, iyo xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Abriil sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ku horeyne. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamina oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, iyadoo qaraxaasi inta badan lagu laayay dhalinyarada Soomaaliyeed oo caanka ah magaalada Muqdisho, kuwa oo ahaa aqoon-yahano si weyn looga yaqaano gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan lix dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah lagu dilay qaraxaasi, islamarkaana kuwo kale dhaawacyo ay kasoo gaareen, iyadoo ay ka tacsiyeeyeen ra'iisul wasaaraha iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhalinyaradan ay ahaayeen dhalinyaro halkaasi si joogta ah uga caweyn jiray, islamarkaana meesha waxa ay ku taalaa degmada Shangaani, saldhigga booliiska degmada Shangaanina sidaasi ugama foga. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay ayaa waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay cambaaraysay qaraxaasi, ra'iisul wasaaraha ayaana si toosa u cambaareeyey. Qoraalka ra'iisul wasaaraha uu ku cambaareeyey weerarkaasi dhalinyarada lagu cirib tiray ayaa yidhi: "Waan cambaareynayaa falka argagixisada Al-Shabaab ku laayeen dhalinyaro ku fiidsanayay Muqdisho. Waa bahalnimo kale oo muujinaysa sida argagixisada ay uga go'an tahay ciribtirka bulshada iyo mustaqbalka dalka. Allaha u naxariisto intii dhimatay, dhaawacyada Allaha bogsiiyo, eheladana samir iyo iimaan," ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka tacsiyeeyey geerida dhalinyarada ee weerarkaasi ku baxay. "Waxaan murugada la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed, ehelada ay ka baxeen dhalinyaradii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Muqdisho, askartii iyo saraakiishii lagu dilay duleedka Dhuusamareeb maanta iyo askartii cadowga ku laayay Bariire. Waxaan Alle ugu baryayaa naxariistii janno," ayuu yidhi. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiyeeyey, wuxuuna ugu baaqay hay-adaha amniga Soomaaliya inay iska diidaan in siyaasad loo adeegsado, isagoo ku booriyey in cadowga Al-Shabaab ay ka hortagaan. Waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay tilmaamtay in si weyn ay uga xun tahay weerarkaas lagu laayay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weerarada kale ee ka dhacay meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii aynu eegno mucaaradka, waxay ku eedeynayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sabab u ahaa weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee shalay gelinkii hore ka dhacay Owdheegle iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay shaaciyeen in Al-Shabaab ay ka dileen tiro ka badan 100. Laakiin madasha isbahaysiga Badbaado Qaran warbixin ka soo baxday ayaa lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ka soo saaray gudaha Shabeellada Hoose, gaar ahaan furmaha dagaalka, ciidamadii halkaasi ammaanka sugayey, islamarkaana uu kusoo daadgureeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in halkan magaalada Muqdisho ciidanka loo keenay inay caburiyaan siyaasiyiinta lana socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta kasoo horjeeda fikir ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Sidoo kale waxaa warqadan ay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin in sirdoonka Soomaaliya ay qayb ka noqdeen ololaha siyaasadda, islamarkaana howlihii la xiriiray in cadowga ay ka keenaan dhaqdhaqaaqooda warbixin sugan ay.
Ka leexdeen oo waxyaabo kale oo la xiriira dhinaca siyaasadda ay ku dhex milmeen. Waxay sheegeen inay taageerayaan in gebi ahaanba ciidamada laga saaro siyaasadda, islamarkaana aysan sii aqbali doonin in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya siyaasadda ay kusii dhex milnaadaan. Waxaa sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ay sheegtay inay uga mahadcelinayso ciidamada dowladda sida nafhurnimada ah ee ay uga hortageen weeraradaasi oo ah kuwa Al-Shabaab ay ku muujinayeen in ay kula wareegi karaan Owdheegle iyo Bariire. Inkastoo kooxdan ay sheegteen Owdheegle arbushaad inay ka sameeyeen, Bariirena ay la wareegeen, haddana dhinaca dowladdu waxay sheegtay 116 qof oo ka tirsanaa dagaalyahanadii Al-Shabaab in halkaasi lagu xasuuqay, halka sidoo kalena ay shaaca ka qaadeen in ay haystaan hub badan oo ay ka furteen dhalinyaradii Al-Shabaab ay soo qaldeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Nuur Siidi ayaa waxaa shaaca uu ka qaaday in Al-Shabaab ay bilaabeen xeelado cusub oo ay ku beegsanayaan shacabka iyo ciidamada, taasi oo uu sheegay inay ka halis badan tahay qaabkii hore ee Al-Shabaab ay ugula dagaalami jireen ciidamada dowladda gudaha gobolka Shabeellada Hoose iyo meelaha kale ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay xeelad cusub u adeegsanayaan weeraradii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo u baahan in laga hortago. CD ayaa sheegay Shabaabka in baabuur noocan xabadda karin aysan haatan awood u lahayn inay adeegsadaan, laakiin lagu arkay inay adeegsanayaan, islamarkaana ay ku soo qaadeen weeraradii Awdheegle iyo Bariire gawaari aan xabadda karin oo qaraxyo laga soo buuxiyey. Waa xeeladaha cusub, waa noocyada cusub ee nimanka argagixisada ay hadda bilaabeen. Kolleyba baabuurtaas inay hadda tijaabo yihiin ayaan u qaadanay, ayuu yidhi CD oo intaasi ku daray in Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey weerarka. Ma cadda sababta ay Al-Shabaab u adeegsadeen baabuur aan xabaddu karin oo qaali ah haddiiba ay jirto, sida uu sheegay guddoomiye CD, balse waxaa suurtagal ah in ay ka doonayeen in dagaalyahanadooda ku galaan xerada iyaga oo aan la waxyeeleen ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda oo aysan isqarxin. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo u warmay warbaahinta dowladda ayaa sheegay dagaalkii ka dhacay Bariire iyo Owdheegle inay Al-Shabaab uga dileen 85 dagaalame. Sidoo kale taliya Biixi ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay nolosha ku qabteen in ka badan 10 dagaalame oo Shabaab ah inta dagaalka uu socday. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo war soo saaray dagaalkaasna ka hadlay ayaa ciidanka xoogga dalka ku bogaadiyey guulaha ay ka soo hoyiyeen weeraradii uga yimid Al-Shabaab ee ka dhacay Owdheegle iyo Bariire. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in dowladda federaalk Soomaaliya aysan iminka si toosa uga hadlin khasaaraha ka soo gaaray ciidanka xoogga dalka weerarkaasi oo ahaa mid aad u xooggan. Haddii Al-Shabaab ay bilaabaan baabuurta aan xabadda karin ee qaaliga ah inay isku qarxiyaan, waa xeelad kale oo cusub oo khatar badan gelin karta. Maxaa yeelay Al-Shabaab marka ay baabuurta qaraxyada soo geliyaan magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin, ciidanka ayaa gawaarida taga taayarada ka toogta ama si toosa u toogta darawalka. Taasina ma suuragelayso iminka wixii ka dambeeya, maxaa yeelay gawaarida aan xabaddu karin si kastoo aad xabadda ugu dhufato suuragal maaha in xabaddu ay ku dhacdo ilaa aad adeegsato hub aad u culculus, waana xaalad kale oo khatar ah oo soo korortay. Haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaa aad u soo baxaysa in walaac gaar ah laga muujinayo in madaxweyne Farmaajo uu soo abaabulay weerarkii ka dhacay Owdheegle iyo Bariire, iyadoo Madasha Badbaado Qaran warbixin ay soo saareen diiradda ay ku saareen in xilligan sida ay iyagu ula muuqato uu madaxweyne Farmaajo ku mashquulsan yahay waxyaabo aan wanaagsanayn, islamarkaana ciidamadii looga baahnaa in furumaha dagaalka ee Shabeellada Hoose laga difaaco uu ku daldalayo gobolka isaga uu kasoo jeedo ee Gado. Madasha ayaa buuq badan waxa ay ka dhex dhalisay hadalka ay kasoo saartay bulshada, iyadoo gudoomiye ku-xigeenka waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare uu soo qoray qoraal uu sheegayo in ay caddahay in madasha ay u shaqeeyaan dowlado shisheeye. Waxaana sidoo kale hadalkan uu noqday mid ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho qarax ismiidaamin ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baratay lagu laayay.
Ex madaxweyne Waare ayaa sheegay in bahdil xoogan uu kala kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre intii xafiiska uu joogay. Waare ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre mar walba uu hor istaagayay mashaariicda laga fulinayo gudaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laysku yidhaahdo maamulka Hirshabelle. Wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu kala hadlay xaaladda la xiriirta dhibaatada maamulkiisa haysata, laakiin cid ka hoos qaada uu waayey. Sidoo kale gudoomiye waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa sheegay in Hirshabelle weligeed aysan hagaagi doonin inta dowladda federaalka Soomaaliya hagardaamo ay ku hayso. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xitaa Dhuusamareeb inta boroseeskii lagu dhisayey Galmudug uu socday uu ra'iisul wasaaraha ugu tagay halkaasi uuna kala hadlay arrimo xasaasi ah, laakiin uu ka gaabsanayo jawaabtii uu ra'iisul wasaaraha uu kala kulmay. Waxaana uu muujiyey in haatan sida ay u socoto hanaanka siyaasadeed ee Hirshabelle ay tahay si weligeed Hirshabelle meelna aysan ku gaarayn, isagoo soo jeediyey inay habboon tahay in gebi ahaanba uu ka gaabsanayo jawaabihii uu ka helay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa lagu waramayaa in xaalad degdeg ah lagu soo rogay kadib markii ay aad u kordheen dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u geeriyoonaya xanuunka coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda ay amartay dhaqdhaqaaqa in aad loo koobi doono. Mareykanka waxa uu ka mid yahay dalalka ugu halista badan dunida ee dadkooda uu soo rito islamarkaana ay u geeriyoodaan xanuunka coronavirus. Waxaana dadka u dhintay xanuunka coronavirus iyo kuwa uu soo ritayba tiradoodu ay kusii socotaa 1 milyan. Iyadoo xaaladdu sida ay tahay, xukuumaddii uu hogaaminayay Trump ayaa fashil culus kala kulantay xakameynta xanuunkan, halka Biden isha lagu hayo sida la dagaalanka xanuunka coronavirus uu wajihi doono. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.